Marka waxaan wallahi jecelahay, waxa ugu badan ee aan ugu horta baahida badannahay waa biyaha garanwaagaas oon isku kaayo gudbay. Maxay ahayd toy laydhka oo dee magaalada dhan aanay laydh lahayn. Intaaba gurmad waanu uga baahannahay. Aanu badda intaa noo jirta oo aanan wax kalluumaysiya oo hagaagsan aanan kala soo bixin.
Dhammaan waxay u baahan tahay degmada Bullaxaarba. Waxaanu ka doonaynaa baahiyo aad u fara badan oo ay leedahay, hadday xanaanadii xoolaha tahay oo in xoolihii laga warhayo oo ay xafiisya ku yeelato wasaaradda xanaanada xooluhu, in kalluumaysiga nagfish baan leenahay, kalluumaysi horena waa lala tababaray, hay'ado badan baa tababaray, inay wasaaradda kalluumaysiga nagala shaqayso ee halkaa kor loogu qaado kalluumaysiga. Tuulada Ceelsheekh, tuulada Boodaale, tuulada Geeri, tuulada Saley, Faruur, dhammaantood asmeejyada ku yaalla dawooyinka aad bay u yar yihiin, inay dawooyinka ayadana wasaaradda caafimaadku wax nagala qabato. Marka waxaan filayaa insha Allah xukuumadda cusub inay Bulxaar wax badan la qaban doonto.
Waxaan xusuustaa markaan hadda hadlayo, waxaan afkayga ka sii dhadhamaya kalluunka macaankiisa halkaa ku jiri jiray iyo sida dadka xeebtaa degan aanay intooda badani dabaashaba u aqoon. Waxaan odhan lahaa dadka xeebtaa degan ee wanaagsan ee beachka ee quruxda badan leh, carruurta badda ha ka ilaalinee, dabaasha bara, dabaasha bara. Geelan iyo adhiguna ha ku mashquuline, badda ka gurta kalluunka. Kalluun aad u macaan baa yaalla. Waa aragteen maraakiibta intaasoo kun oo kilomitir uga imanaysa inay kalluunkiina gurtaan, idinkana agtiinu yaalla. Waa khaydad waxa kaa xigaa iyo adoo barta inaad ku tuurato iyo callaabtu aad ku xidho, dabeetna aad soo qabsato xabad bayaadoo intaa leeg oo bisinka u qabato.
Meeluu roobkii ku day rug wacan iyo raas qabow iyo raamad kuugu dhalay ida harista daaqa iyo riyuu ku irmaan yihiin.
Bulxaartii afraad waxaa la degay horraantii sannadkii 2000, waana ta hadda la degan yahay. Inkasta oo duruufo kala duwan oo kala dambeeyey ay soo martay maamul ahaan iyo degsiime ahaanba, haddana xilligan maamul ahaan marka la eego iyo maraaxilka ay marayso, waxa ay taagan tahay halkii ugu wacnayd.
Bulxaartii waxay bilaabantay ilaa 2000-adii, wakhtigii dambe ee ayay timid. Dhowr iyo sagaashankii halkaasay deganayd, wixii ka dambeeyey ayay halkan timid, ilaa 2000 ilaa 2002 meelahana timid. Waxayna uga soo baxday halkaasi kaneeca yar lahaydoo qoyaankan badda iyo jaam yara yeelatay awgeed ayay waxay uga soo baxday burcadan oo bannaanayd ayay u soo baxday, saasayna u timid halkaa. Iminkana ay ku degan tahay, dhismayaal fara badanna ka socda iyo horumar wanaagsan. Waxaan iminka samaynaynaa qorshe aan ugu talagalnay badda iyo degmada inay waddooyinku isku xidhmaan oo ay baloogaysanto.
Duruufta ugu weyn ee deriska la tahay waa biyaha iyo geedka garanwaaga, walow maamulka degmada hadda haystaa uu soo jiiday biyo macaan, kaasoo qiyaas ahaan 20 kilomitir uu ka soo jiiday beebab biyaha magaalada keena.
Biyaha macaan waxaa noogu dhoweyd 20 kilomitir. 20 kilomitir degmada awoodumay lahayn inay biyo macaan ku keento. Waxaa keeni jiray gaari yaroo dhaynaa biyaha. Foostada biyaha wuxuu ka siin jiray 60,000 oo shilin biyaha macaan. Marka dadka aadka u jilicsan ma iibsan kareen, dadka kale ayaa foosto iibsan jiray. Waxaan sameeyey gobolka iyo Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiya Maayir Cabdishakuur baan la tashaday. Waxaan maxaynu yeellaa, biyahaasaan doonayaa in degmada aanu soo jiideen. Waxay dhahaan beebka keena, wixii kalena idinla qabanaya. Waxaan u dhaqaaqay wasaaradda biyaha iyo hay'adda UNICEF, aniga iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo odayaasha degmada Bulxaaro, Maxamed Qaalib ka mid yahay, ninka la Xasan Culumo oo UNICEF jooga ayaa aad noo taakuleeyey. Wuxuuna soo siiyey beebka oo dhammaystiran. Wasaaraddana waxaa joogay Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirkii dowladdii Siraaye Muuse Bixi, isaguna uu kala nagala hawlgalay. Beeb nagu dhan oo dhammaystiran oo fiican baan ayuuna soo siiyey. Beebkii markaanu soo helnay, gobolkii baan ku noqday, warasaabkii hore Axmed Xaashi iyo Maayir Cabdishakuur baa beebkii la soo eegay. Waxay sameeyeen sarfayn. Biyihii 20-ka kilomitir ahaa buu ku dhiiriday Maayir Cabdishakuur inuu soo jiiduu degmada Bulxaar keeno.
Kuna joongareeyo barkad ku taala degmada Bulaxaar. Biyihii waxay aad noo taakuleeyeen degmadii in dadku deganaado, dad kalena ku soo biiro. Waxqabadkii koowaad aanu qabannay halkaasaanu ka bilownay. Biyaan macaan baanu keennay degmada.
Geedka garanwaaga ayaa u baahan in wax laga qabto, kaasoo marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaanka.
Geedkaa garanwaagi wuunaga hayo, weydikaas arkayso, wayna qabsaday. Baddii ma aragno, isaga iskaga kaayo gudbay. Imika cid allaa cidaanu wallahi intaa waanu qaylinaynaayo, waxaanu wargeedka, wargeedka naga dabar jara, wargeedka naga dabar jara. Qofku xitaa mudo waxaan kuri waa sun. Waxaanu jecelnahay in geedkana laga dabargooyo oo badda naloo baneeyo. Baddu way naga xidhan tahay, ma helo wax maxay haytooyeen neecawa ma helo, waayo isaga iskaga kaayo gudbay.
Dhanka baahiyaha caafimaadka, degmadu waxa ay samaysay horumar ballaadhan, waxaana ka jira adeeg dhammaystiran oo dhanka caafimaadka ah.
Iminka halkan aynu joogno waxa weeyaan MCH ka degmada Bulxaar. Waxa weeyaan xanaano wanaagsan oo insha Allahu tacaala dee dadku ay aada ugu mahadiyeen. Iminka in badan ba dhisnayd, gudaha waynu geli doonaa. Halkan waxaa yaalla ambulanskii oo isaguna halkan yaalla. Waxa weeyaan adeegga caafimaadku wuu isku qofulan yahay, adeegga caafimaadku ee loo baahnaa wuu isku qofulan yahay. Inkastoo dee adduunka baahi lagama waayo, laakiin haddana imika intaa dee aanu gacanta ku hayno degmadu, ambulanskii taagan iyo xanaanadii waa isku qofulan weeyaan. Babala ku imulayeen gaarigaas waxaa meel kasta wala ilaa waxaa la geeyaa koone ilaa koone, meesha alla meeshii soo hadashada waa lagu doonaa. Waa ambulanskaasi dee dadweynaha u shaqaynaya.
MCH kan waxa weeyaan MCH kii Bulaxaar. Waxa uu ku yaalaa Bulaxaar buu ku yaalaa, waxaanu qaabilsan yahay degmada Bulaxaar oo dhan. MCH kan wuxuu adeegaa bulsho fara badan oo degmada ka kooban oo ay hoos yimaadaan degmooyin fara badan oo ay ka mid tahay Ceelsheekh, Fugaxo, Boodaale, Saley. Meelo badan baa looga yimaadaa oo halkan ay hoos yimaadaan MCH ka Bulaxaar. Joognaa waxa weeyaan farmasigii, qaybtii farmasiga ee marka qofka lasoo admit gareeyo dawada laga siinayay. Marka halkan waa farmasigii qaybtan. Qolkan kale laftigiisa waxa weeyaan qolkii OPD EPI-ga carruurta yar lagu tallaalayay. Imika halkan kale waxaa yaalla tallaalkii. Qaybtan waa tallaagadii weeyaan. Tallaagadana waxay qaybna barafka sameeyaan, qaybna waxaa ku jira tallaalkii carruurta. Halkanna waxaa lagu miisaamaa carruurta yar ee malnutritionka ah, carruurta yar ee bilaa nafaqada ayaa lagu miisaamaa. Waxaa yaalla buugaagtoodii lagu registraynayay iyo miisaankoodii.
Degmada caafimaadkeedu aad buu u fiican yahay. Inta badan waad og tahay oo hay'ad yar oo ayaa la shaqayn jirtay caafimaadka. Hay'addaasi markii intii ay kala baxday faraha dawooyinkii iyo gunooyinkii ay sii jirtay, kolley caafimaadka hoos buu dhacay. Laakiin umulisadayada, umulisooyinka iyo ambalaaskaygina wuu noo joogaa. Dad khibradu lehina caafimaadka way noo joogaa. Waad soo aragteen halkii caafimaadka, waad soo aragteen. Waxaana jira niman dad taqaqus leh oo marka umusha la soo qaado markaba kaga dhaliya. Wixii aan halkan waxba lagaga qaban karin markaba ambalaaskaa qaada oo waa la gudbaa oo geeyaa. Annagaa shidaalina oo ka shaqaynaa oo ilaalina. Iminkana waxaan doonaynaa inaan ku darno laba waadho waaweyn iyo ay nagala hawlgalayso oon ugu talagalnay shirkadda macdantii leedahay Indhasoon ee degmada ka dhisanay. Ay tiri waxbaanu kala qabanaa waxyaalihii aanu gaarka u weydiisanay localka ah degme ahaan ayay ka mid tahay in ay dhisaan waadhadh iyo qaybtii laabkeen shaybaarka. Taasina aad bay noogu fiican tahay, iyadana hawsheeda saas lagu jira.
Dhanka waxbarashada waxaa ka jira adeegyo dhammaystiran oo waxbarasho, dhismayaal iskuullo socda iyo kuwo waxbarashada hadda lagu dhigto.
Iminka waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Bulxaar ay leedahay. Waxaa weeyaan dugsi kaa hore oo imika la dhigto. Markaa imika waxaa lagu daray kan cusub baa lagu daray imika. Intana waa laba maqsin oo waa laba kalaas, laba kalaas weyn oo dhismaheeduna dhisma aad u fiican yahay oo dhisaanada imika dee iskuullada lagu dhisa ah. Marka ayna imika waxbarashada gobolka gobolka Saaxil waxaa gacanta ku haya maamulka duqa degmada Berbera, waxaa gacanta ku haya maayarka degmada Berbera. Dowladda hoose ayaa dhismaha leh oo dhisaysa.
Waxaan markaan imid ku dadaalay Inaan waxbarashada wax ka bedelno oo dugsiga aydhkoo kale markay 7 gaadhaan waxay tegi jireen aydhka tuulooyinka kale reer Bulaxaar. Waxaan ku dadaalay inay aydhka soo saarta degmada Bulaxaar oo dugsi aydhi ka baxo, dugsi sarena u tagto meelaha kale.
Deegaanka waxaa laga hirgeliyey warshad dhanka macdanta ah, taasoo shaqo abuur ay ka heleen dadka deegaanku. Haddaba maxay ku soo kordhisay deegaanka warshadaasi?
Shaqa abuur waanu samaynay, waxaana halkan ka shaqeeya tiro shaqaale ah oo ku dhow 100 haddaanay dhaafinba. Shaqaalahaas waxay isugu jiraan laba qaybood: waa qayb farsamo yaqaana ah iyo qayb imika farsamada baranaya. Qaybta farsamo yaqaanada ah waxay ka kala yimaadeen dhammaan goob kasta oo aanu suuragal ah oo aynu ka helay, laakiin qaybta aan farsamo yaqaanada ahayn waxaanu ahamiyadda koobaad siinay dadka deegaanka. Iyagii baana maanta farsamo yaqaanadii ah oo hawshii bartay oo wax ka bartay oo sidaa ku shaqeeya. Waxaa jira iyaguna sidoo kale ilaa iyo 41, muxuu ahaye, injineer ah, injineero keliya maaha, iyo farsamo yaqaano aanaan aqoonteena aynaan weli lahayn oo dibadda ka yimi. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idhaa, meel kasta oo maanta qof ajnabi uu nooga shaqaynayo in muddo sanad ama sanad iyo bar gudahooda ay la wadeegaan dadkeena reer Somaliland. Deegaankana waxay runtii u tahay wax weyn. Horumarka dadka deegaanka degani waa horumar gaadhsiisan caam oo dhan. Waxa weeye qofka halkan maanta nagala shaqeeya wuxuu ku tiirsan yahay family ballaadhan, family 10 qof, 5 qof, 6 qof ayuu ku tiirsan yahay. Waxaana in deegaanka maanta degtay iyo in Bulaxaar soo degtay iyo in hore u deganaydba way leeyihiin. Marka runtii waxaan odhan karnaa dhaqaalihii soo galay shaqaalahaasi wuxuu ka muuqdaa degmada, wuxuu ka muuqdaa deegaanka, waana mid Somaliland oo dhan dee saamayn kule, dhaqaalo way isku wada xidhan yahay. Marka runtii aad iyo aad baanu ilaa hadda ugu faraxsannahay sida ay shaqaalaheenii wax u baranayaan, ay horumarka u samaynayaan. Waxaanu rajaynaynaa wejiyada dambena, haddii Alla ka dhigo, intaa in ka badan inaanu intaanu maanta hayno haddaanaan saddex laabin aanu libilaabi doonno shaqaale ahaan.
Shirkad baanu keennay intii aan anigu degmada joogay. Shirkaddaa waxaa la Anderson, waad arki doontaan, kolley waad tegi doontaan. Shirkaddaasi waxay ka shaqaysaa macdanta iyo ciidda birta, oo wasaaradda macdanta ayaa liisan siisay, oo dee waa degan tahayba, oo warshad weyn shaqa abuur ballaadhanna ka samaysay degmada Bulaxaar. Degmada Bulaxaar wakhtiyadii iminka hal sano ka hor intii ay warshaddan inala joogtay, waxaa jiray dadka deegaanka yaallaa waxay ahaayeen dadka xoola dhaqataa oo koob shaaha ka iibsado iska baxa iyo afar is yaqaano unoo dhex taagnaada. Iminkana qof walba wuxuu ka soo shaqo tagaa degmada Bulaxaar, waxaan u soo shaqo tagaa warshadda horumarka degmada u samaynaysa. Waxaanay bil walba gasha ilaa 20,000, 30,000 oo doolar lacag gaadha ayaa dib ugu noqota degmada Bulaxaar iyo dadkii deegaanka, oo qof waliba isagoo mushahar la socda oo reerkiisii geeyey ayuu dabeeta hoos korqaaditaan fara badan ayaa soo kordhay.
Ka sokow dhanka shaqo abuurka warshaddu, maxaa uu yahay qorshaha dhanka deegaanka ee ay rabto inay wax kala qabato ee ka duwan kuwii hore?
Waa runtaa, walaal Xasano. Waxa weeyaan heshiiska aanu wada gallay deegaanku qayb wuxuu ka yahay heshiiskii aanu la gallay dowladda dhexe. Shirkadaha noocan oo kale markay waddanka yimaadaan, heshiiska koowaad waxay la galaan oo dalka uga mas-uula waa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta heshiiska ay la gelayaan waxaa qayb ka ah horumarka deegaanka. Taan bay kusii lifaaqan tahay tan deegaanka aanu la gallay degmada iyo deegaanka ku xeersan aanu ka shaqayn doonaba, haddii Alla idhaaho. Wuxuuna hadafkiisu yahay inaanu horumarino kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshada, hadday noqoto wax ka qabashada xagga caafimaadka, hadday noqoto wax ka qabashada xagga biyaha, hadday noqoto wax ka qabashada xagga waddooyinka, hadday noqoto wax ka qabashada xagga maamul daadejinta iyo wixii la halmaala. Marka inkasta oo baahida deegaanku ay jirto, annaguna xaggayga diyaar baan uguna inanu qabanno. Mana aha wax joogsanaya. Sanadka koobaad waxaa laga yaabaa in ay qayb ka mid inoo fusho. Intaa aynu arkayno inu maanta hadlaynaa waxaa laga yaabaa inay dhammaato.
Kakaaka ku xiga ay timaado in la yidhaahdo laydh bay magaaladu u baahan tahay ama in la iftiimiyo goobihii dowladda oo dhan ay meesha ka dhisnaa, goobihii aasaaska ahaa, inaanu haddana tii u gudubno. Marka baahidu wax dhammaanaya maaha. Hadda meeshii ay joogtana insha Allah waxaanu diyaar u nahay inaanu deegaanka aanu ka shaqaynayno aanu baahiyahooga wax ka qabanno.
Heshiisyada deegaanka ay la gashay warshadaasi ayaa ka badan intaasi, waxaanay wax kala qabanaysaa dhanka baahiyaha aasaasiga ah ay ka midka yihiin waddooyinku.
Waxaan waxyaalo badan baan anugu gaar ahaan warshadda dowladda hoose ahaan aanu ula shuruutannay markii ay noo timid. Waxaanu kula shuruutannay oo noo aqbashay inay waddada Berbere iyo isku xidha Bullaxaar ay hagaajiso, inay waddooyinka degmadu leedahay oo dhan noo furto, inay garawaaga degmada nooga gurto oo ay noo bannayso. Mar haddii cagafya haysato, wax kastoo aan u baahan nahay oo degmadani horumar u ah inay nagala qabato.
Dadka ku dhaqan deegaanka Bullaxaar oo fursadaha shaqo ee ay ka heleen warshadda ayaa sheegay inay tahay mid lagu farxo, kana hadlay dareenkooda. Maxaad qabataan?
Darawal baan ahay.
Ma islahayd marnaba halkan waxaa kugu imanaysa shaqa abuur?
May, isma lahayn. Meeshan gasiirad bay iska ahayd, waanu iska deganayn. Isma lahayn waxaa iman doontaa shirkadan oo kale, nimcadaasoo kalea Ilaahay idinku keeni doonaa insha Allah bilaahi kariim. Ilaahay way ku mahadsan yihiin kuwa noo keenay, Cumar jineerkayaga iyo ciddii kale shirkadaliba waanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Aad baad mahadsantahay. Cabdilaahi Diiriye Cabdi waxa uu ka mid yahay isaguna dadka deegaankan ku barbaaray, ku kacaamay, intan ku leekaaday, farsamooyin fara badan oo dhanka xirfadda ahna ka faa'iiday warshaddan, laakiin waxa uu ka tirsan yahay sectionka qaybta dhismaha ee warshadda. Cabdilaahi, ma islahayd halkan shaqa abuur baa kugu imanaya?
May, marna isma lahayn halkan shaqa abuur baa kuugu imanaya.
Muddo intee leeg baad imika joogta?
Waxaan joogay iminka muddo 8 bilood ah.
Shaqadaad qabato?
Shaqadaan qabta waa dhismaha, gaar ahaan qaybta wastaadnimada.
Dhismayaashan ka socda meesha.
Aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna shirkaddaan u mahadnaqayaa Warsan oo noogu keentay shaqa abuurkan ballaadhan deegaanka. Marka aad iyo aad baa u wanaagsantahay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Wejigii hore wuu dhammaaday dhismaha, shaqo cusub baa la gelayaa. Dadka deegaankana waxaan leeyahay si fiican aan uga faa'iidaysana deegaanka. Nimco Ilaahay baa halkaa Ilaahay noogu keenay, aan ku shukrino. Waxaan leeyahay tagtada laguma mashquulo si aan uga mashquulin timaadada. Ilaahay nimco inoogu keenay shaqa gurigeennii inagoo aan meel deegaana qabanin, mid farsamo yaqaana iyo mid practical ku jiraba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ka faa'iidaysanaynaa si fiican.
Aad baad mahadsantahay. Barbarkayga isaguna waxaa taagan Yaxye Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka deegaanka, sida uu ii sheegayna ka mid ahba dadka halkan ku dhashay. Bal Yaxye, ka warran shaqadan aan ugu
Alxamdulilah, horta shaqadani aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka ee na soo booqday. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ciddii mulkiilaha ahayd ee iska lahayd iyo maamulka iyaga guddoomay. Halkani horta marnaba ismaan lahayn shirkad intaa leeg ayaa ka samaysmi doonta ama ka abuurmi doonta, iyadoo oo ay markii hore ahayd meel saxara ah. Laakiin maanta alxamdulilah waad aragtaan waxqabadka ka socda. Anigoo ka mid ah, maxaa ahayday, deegaanka dadka deegaankii u dhashay halkani Bulaxaar, waxaan ahay qaybta farsamo yaqaanka ee ka shaqaysa halkan iminka. Weligeyna hore ugamaan shaqaynin, laakiin maanta waxaa khibraddeedii gaadhsiisay inaan warshaddii dhammayd ka shaqeeyo. Markaasi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horta dadkii shirkadda iska lahaa. Taasi waxaan dadka dadweynaha iyo dhammaan dalka oo dhan ku wacyigelinayaa in maxaa ahayday ay waxqabadka inoo soo kordha waxaa laga sameeyaa brobagandhooyin badan. Brobagandhooyinkaasi waxaan leeyahay dadka iyo dalkaba ha laga daayo oo waxqabadka ha la arko. Waxaan maanta xasuustay, waxaan maqli jiray ilaa iyo maalintan yaraa dalkeenna nimcaa fadhida, laakiin maanta ayaan si xaqiiqa u xaqiiqsaday, maadaama uu nimcadii awalkeedii yahay taa soo baxday. Aad baanu xaqiiqsaday.
Aad baad mahadsantahay. Nuur Maxamed Yaasiin waxa uu ka mid yahay isaguna dadka deegaanka. Waxaad ka shaqaysaa qaybta nijaaradda?
Qaybta nijaaradda ka shaqeeya.
Haye.
Waxaan shaqadaas umal qabnaayo wixii khudba shaqada martira koobnaa hadba wixii jiraa la qabanaya.
Ma islahayd halkan shaqa abuur baa kuugu imanaya?
Ma jirin, bal saxaraa bay ahayd oo reer miyigu yaalo.
Reerkaaguma wuxuu degan yahay Bulaxaar?
Aniga Hargeysa deganay.
Markaa Halkan baad soo shaqo tagtay?
Halkan baan soo shaqo tegey.
Waxaad ka soo jeedaa deegaanka Bullaxaar?
Haa, deegaanka Bulxaar.
Mushaahar baad qaadatay?
Mushaar baan qaataa.
Miyaad islahayd halkan shaqa abuur ba kugu imanaya?
Mayo, lasma lahayn, laakiinse waa helay, waa soo socotaan baa la odhan jiray.
Aad baad mahadsantahay. Maxamed Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay isaguna dadka deegaanka. Maxaad qabataa, walaal?
Biralaban anu.
Haye.
Biralaban qolada ka timid magaalada Hargeysaan haye ee biralaabinta farsamo yaqaaninta.
Halkan inteen laga joogto?
Halkan waxaan joogaa 4 bilood.
Deegaanka ma waad u dhalatay?
Haa.
Ma islahayd deegaankaagii shaqa abuur baad ku helaysaa?
May, wallahi habeenna kuma soo toosin.
Mushaahar baad qaadataa?
Haa.
Maxaad markaa bulshada ka codsanaysaa?
No, wallahi horta bulshadu way siyaabo badan bay waxu turjuntaa. Waxay Soomaalidu tidaahaa waxay indha arkaan bay lika gooyaan. Horta dee wax soo saar baa noo yimid oo alxamdulilah nimca noo soo korodhay, shaqa abuur baa jira. Degmadan Bulaxaare imika rag iyo dumarba way shaqo galeen, way shaqeeyaan dhammaan dhammaan, iyo in badanoo Hargeysa ka timid. Marka wallahi nimcaa lagu jiraa.
Aad baa mahadsantahay.
Nimcaa lagu jiraa.
Aad baa mahadsantahay. Si kastaba ha ahaatee, degmada Bullaxaar waa degmo dalxiiseed ku taalla bogcad muhiima. Waxa qudha ee ay u baahan yihiin waa ka faa'iidaysiga khayraadka kalluunka eebba ku manaystay oo aanay jirin cid u tababaran la soo bixitaankiisa.
Badda intaa noo jirta oo aana wax kalluumaysiya oo hagaagsan aanan kala soo bixin, oo maxay hayto aanu jecelnahay dadka maaragtay jooga ee dhallinyarada ah in naloo maxay hayto naloo tababaro oo sidii kalluunkaa aanu dee aanu ku noolaan lahayna naloogu maaragtay naloogu tababaro, in dhallinyaradaana naloo tababaro.
Faysalow, shabagii baad imika furaysaa, kalluunkii ugu horreyn aragnay. Waxaan soo qabana maanta waa kalluumaysanayna. Maasha Allah. Xagee lagu ridaya markaa bacda? Waxaa laga saaraya imika kalluunkii. Xabad bayaadan helay oo midhi aan maanta ku qadayn lahayn. Waana si fiican nahay.
Sidoo kale waxaa ka dhiman waddooyin ku xidha gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex, taasi oo ay haddii ay heli lahayd Bullaxaar noqon lahayd bugcad dadku inta badan ay booqdaan.
Waddooyinka waxaan waxyaalo badan baan anugu gaar ahaan warshadda dowladda hoose ahaan aanu ula shuruutannay markii ay noo timid. Waxaanu kula shuruutannay oo noo aqbashay inay waddada Berbere iyo isku xidha Bullaxaar ay hagaajiso, inay waddooyinka degmadu leedahay oo dhan noo furto, inay garawaaga degmada nooga gurto oo ay noo bannayso. Mar haddii cagafya haysato, wax kastoo aan u baahan nahay oo degmadani horumar u ah inay nagala qabato.
Buus markaad saa uga soo degtana xeebtii way dhowdahay oo ma kala fogaa. Waa dhul wanaagsan oo Ilaahay ku midnaystay xoolaha iyo baddii iyo hawo wanaagsan oo aad u fiican wey. Haddii waddo wanaagsan heshana, weliba ay u dheer tahay beach inta dabaasha jecele ay ku dabaalan karto oo u qurux badan oo natural beach. Mar kalaan leeyahay, ha mogaamina Bulxaar. Intii wax ku baratay ha u hiiliyeen, waddadaana ha fureen si Bulxaar aynu khamiisunba ugu soo dabaalanno, waaynu u tagno xeebteeda wanaagsan, caanaheeda macaanno u soo cabno. Anna waan isku soo socda haddaan laba reer Bulxaarow, waanaynu wada sheekaysan doonaa daaliyo.